Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Raadiyo Madhayto. Maanta barnaamijkeena waxaan ku falanqeyn doonaa dhaqankii hore Soomaalida ay lahayd iyo midka maanta ay ku dhaqanto. Maanta barnaamijkeena dooda waxaa ka qayb gali doonaa Maxamed Xasan iyo weliba wariye BK Boy. Waa hagaag, kusoo dhawaaw Maxamed Xasan.
Waan ku dhowey, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay Radio Dhayto.
Sidoo kale kusoo dhawaaw wariye BK Boy.
Aad baad mahadsan tahay Xamduun Xaaji, waa ku dhawaay barnaamijka.
Maanta barnaamijkeena dooda waxaa iin timin doona anigoo ah wariye Xamduun Xaaji. Sidoo kale waxaa ka qayb gali doona, sida aan horey idinkugu sheegayba, Maxamed Xasan iyo weliba wariye BK Boy. Professor Maxamed Xasan, si un ogno mabwa Soomaali madiler dhaqan maylata soo jireen ama lakakasaw madiyo sidan ama wadamada deriska laku goradaw madiyo ka dhagamayaan dhaqansho. Marka haddana dhaqankiisho ku tabeen, marka maylas erkor.
Waa mahadsantahay weriye Xamduun. Dhaqankii hore iyo dhaqanka hadda jiro, ani waxaa aaminsanahay dhaqanka hore inuu fiicnaa. Hadda dhaqanka jiro waa dhaqanka waxaa wuxuu dhaqanka hadda jiro waxaa noo keenay guumaystaha, oo dhaqanka hadda jiro guumaystuhu la socday. Dhaqankeena hore waa dhaqankii la yaqaanay oo Soomaaliya ay ku faan jirtay.
Dhinaga heshe weriye BK Boy, mayla raay Soomaali dhaqan yalla dhaqan lahayti lakakasa jari dadka maybo laku gorda jari madii maybo miilseedan mase maybo kuluman. Marka mayla sar korte dhaqankii hore Soomaalida ikan geega jara?
Aad baad mahadsan tahay Xamduun Xaaji. Runtii dhaqankan Soomaaliya kii hore kan hadda waxaa waaye kii hore fiican la dhihi karaa, waayo kii hore mogtahay waxyaabo fara badan ayuu ku fiicnaa, laakiin kan gabdheheena ujeeda hadda yacni dal shisheeye yacni mar walba yani ay ku daynayaan. Waxaa la dhihi karaa dhaqankii hore Soomaaliya wuu fiicnaa dhan walba, maaragtay markii maaragtay gabdhaha la doona oo kale iyo dhanka iyo maaragtay geela iyo waxyaabo fara badan oo maaragtay dhaqankii hore fiicnaa, laakiin dhaqanka markan oo hadda xilligan joogno yani waxaa la dhihi karaa waa midka ugu xun la dhihi karaa, waayo ma fiicna aaminsan anigu.
Professor Maxamed Xasan, walas ero kore mayla raay Soomaalida dhaqankii hadda aka derisi ama dhaqankan gadaal dibnkooy dhaqankan casriga ee dhibaato inshaani wal ero kore?
Aad u mahadsantahay weriye Xamduun. Anigo fikradeeda haddii aan ka dhigto, waxaan leeyahay dhaqanka hadda jiro dhibaato ayuu u keenay, waayo dhaqanka hadda jiro dhaqan xun waaye. Waxaana laga fiirsadaa dadka gaalada ah, waxay telefishinka arkeen ayay ku dhaqmaan. Gabdhaha ayay u badan yihiin, aad aragtay iyagoo jidka qaawan ay iska marayaan oon si fiican u asturnayn. Gabdhihii horena waa ogeyd, waa ay asturnaan jireen. Hataa dadka xataa hortooda, nimanka xataa hortooda may socon jirin, oo markay niman soo socdaan geesay u bixi jireen, way istaagi jireen, nimanka gadaashooda ay socon jireen. Hadda waa aragtay gabdhaha iyagaa nimanka afka la gelayaan iyagana. Waxaasna waxay ka keensadeen dhaqanka hadda jiro ay gaalada kasoo go'osteen.
Saasoo kale weriye BK Boy, walas ero kore dhaqankan ataaka derisi Soomaalida ama reer galbeedka kusheenadan ama ankukooy dhibaato inshaani wal ero kore?
Eedeedan mahadsanta Xamduun Xaaji. Dhaqankan hata arday Soomaaliya hata qaadat runtii baa tusaale ahaan tusaale basan qoode may kumad wala arday iska cadeeyo balaanta iska cadeeyas oo jirshe baaba'ayaan diyaanada leeyahay walaan araase wala dhan wala arday gaala lingadeyda reer galbeed lingadeyda hata dhalinyarada fiiriba ta kafs migi lee arday meelo hiirinta arday araab hiirinyi ya meerkinta ko yartabi meeray adkayso kii u adkayso kii aad yartay mudan si oo kale dhaqan reed iyada meel raan wala aaminsanaa dhaqanka hore, dhaqankii hore intii hore eed idin faylahay.
dhaqan Marka Professor Maxamed, walas ero kore dhaqankan, yani dhaqankii Soomaaliya hore in la hadjeertay wal ha noolay kor walas ero kore hata?
Aad iyo aad waa mahadsantahay weriye Xamduun. Aan dhaqanka hore waxaa hadda nooleyn karo inaa kooda hore dhaqanka hadda jiro la suuliyo. Waxaana suulin karo waa dadkii naga horeeyey oo ciyaalka iyo dhalinyarada u waaniyaan oo sheegaan dhaqanka aynu dhaqan jira ahayn oo ay noo keeneen dadka guumaystayaasha iyo waxay telefishinada ka arkeen iyo waxay ciyaartoyda iyo waxaas ay ka daawadeen dadka gaaladana ay wataan. Waxaan leeyahay kooda hore waa in dadka waaweynka ay waaniyaan ciyaalkooda, ayna u sheegaan dhaqankan dhaqan xun inuu yahay, ayna ay ka daba jiraan. Saas lagu soo celin karaan leeyahay.
Aha, dhanka wariye BK Boy meera fadadeen, yani dhaqankii Soomaaliya lahada jartay kasa jaray dadka kale lagu kasa jaray, dhaqankii Soomaaliga lahaada jartay wal ha naga koree.
Aad baad mahadsan tahay Xamduun Xaaji. Runtii waxaa waaye waa la soo celin karaa aaminsan anigu. Waxaa mataqaanaa waxaa la dhahay waxaa yacni gurigaaga ayaa laga bilaabayaa.
Marka hore markaas yacni ilmahaada inaad tarbiyeyso oo maaragtay dhaqankii hore Soomaaliya aad barto, waxyaabihii hore, sheekooyinkii hore, waxyaaba fara badan aad bartid ayaa maaragtay lagu soo celin karaa, iyagoo maaragtay dhanka iyo maaragtay idaacadaha oo kale, TV-yada maaragtay oo iyo culimada in maaragtay ummadeena Soomaaliyeed ay waxaa la rabaa in maaragtay in walba ay hanuuniyaan oo maaragtay dhanka iyo dhaqankii hore ee fiicnaa ee Soomaaliya, dhaqankii suubanaa ee Soomaaliya mar walba yacni waxaa waaye waa la wanaajin karaa, aaminsan anigu.
Professor Maxamed, marka bulshadii Soomaaliyeed may dhiiri may isqaamalaka dhiirigeliye oo la ero kor, yani dhaqankii Soomaaliya hakanaqda kor la seero kor marka?
Wuxuu kusoo dadweynaha waxaa ugu baaqi lahaa dhaqanka hadda jira dhaqan xun inuu yahay, ay iska dhaafaan, waliba sida dhalinyarada hadda waxaan ku dhaqmayso oo ay u maleeyaan qurux. Quruxda saas maahan, quruxda waxay ku jirtaa dhaqanka hore oo la raaco, siday dadkeena hore ay dharka u gashan jireen, siday u labisan jireen, sida ay dadka ula dhaqmi jireen. Dhaqanka hadda soo siyaaday dhaqan xun waaye. Waxaana leeyahay dhaqankan dhaqan xun waaye, la iska daayo.
Aye, wariye BK Boy, ma inka baagasa madan bulshada Soomaaliyeed inka dambeeskii?
Eedeeda mahadsanta, Xamduun Xaaji. Runtii bulshada Soomaaliyeed maynka baaga faday intii arday Ilaahay ku qabsadaano oo iswacyigeliyaano oo marar ma arne dhaqanka hor rahaano yala fade, taasan baaga faday muushi intii arday wal arday dadka shisheeye kala ku deeri isu dhaafaan, taasan baaga faday.
Eediyada mahadsanta. Anas may bahayena Professor Maxamed iyo weliba wariye BK Boy. Haddana may baan taka gabagabaayeen doodii una ka falanqayeen dhaqankii Soomaalida hore in lahayd ikan hadda ka dhagama hayta. Haddana may basiin ku tabaane sidaas iyo nabadgeliyo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.